Bellingham iyo Pedri keebaha wanaagsan ah? Qof isoo weydiiyey, wuxuuna iisii raacsiiyey Bellingham aa fiican oo waa ka goolal badinaa sanadkan. Warne oo qofka su-aalkan isoo weydiiyey, maxaa kaa qaldan? War labadan nin isku boos ma ahan, isku boos ma ahan. Laba position kala duwan ay ka kala ciyaaraan. Midda kalena, su-aasha isoo weydiiso horta waa basiid in laga jawaabo. Labadooda cidda fiican basiid waaye, laakiin intaanan kaaga jawaabin yaa fiican labadooda, horta labadaa nin isku boos ma ahan. Bellingham waa nin number 10 ah, number 10 waaye, number 9 ku ka dambeeya. Waa nin shaqadiisa ah inuu wax dhaliyo iyo inuu wax caabiyo, weerarkaas inuu caabiyo iyo inuu wax dhaliyo. Ilaa number 10-ka waa weerar waaye, dhanka weerarka uu xisaaban yahay. Ninkan Pedrina waa nin caloosha ka ciyaara, number 8 waaye. Waa nin kubadaha qeybiya, waa nin calooshaas ka ciyaaro waaye, kubadda ninka qurxiyo waaye. Number 8-ka laguu sheego, ninka number 8-ka ka ciyaara mise number 8 sidaa u taqaanid, waa ninka ciyaarta qurxiyo waaye ee kubadda qeybiya, dhag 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 dhag. Aragti wuxuu leeyahay aanan lahayn inta garoonka ku jirta. Pedri sanadkan laacib kasta, hadda su-aashaas gadaalaan u dhiganaa, sug, haddii kale foos waa kasoo boodaa idhehaysiin. Okay, waa ka boodaa, gadaalaan u dhiganaa. Laakiin Pedri sanadkan xidig aan inaba caadi ahayn waay waxqabadkiisa. Hadda labadan laacib isku boos ma ahan. Ninkaanaa fiicanaan iisoo sheegtay, adi saa aaminsan tahay waay. Ninkaan sababta ugu gool dhalin badan yahay ma ogtahay? 7 gool looba leeyahay horyaalka, Pedrina 4 gool oo leeyahay. Sababta ugu badan yahay goolasha ma ogtahay? Number 10 waaye, weerar waaye ninkaan. Ninkaana caloosha waaye shaqadiisa. Laakiin markaa eegtid yaa fiican kubad ahaan, waxqabad ahaan, koox in la caabiyo ahaan, yaa fiican? Pedri yaa fiican, Pedri aa fiican. Su-aashaan dib u dhigtaa marka kaaga jawaaba. Laacib kasta oo qadhaxa Real Madrid ugu ciyaara, number 8 ha ahaado, number 6 ha ahaado, number 10 ha ahaado, Pedri yaa ka fiican sanadkan. Sanadkan Pedri yaa ka fiican. Aniga Barcelonana ma taageero, Realna ma taageero, laakiin su-aasha si cadaaladan ugu jawaaba. Ilaan ciyaarta waa fiirsadaa, 90-ka koox kasta ciyaarteeda waa daawadaa. Pedrina laacib u dhigma xataa Real Madrid ma haysto, laacib u dhigma xataa ma haysato. Pedri nin aan la heli karin waaye. Aadayna u khaldan tahay fikradda aad Pedri iyo Bellingham inaad isku barbardhigtid. Laba nin oo kala boos ee waaye. Maanta number 8, number 8 kale haddaa igu soo qaadan leed waa kala qorsheyn lahaa. Number 10, number 10 kale haddaa kusoo qaadan leed waa kala qiimeyn lahaa. Laakiin niman aanan isku dhigmin aa iisoo qaadatay. Walaalo, adiga Bellingham waa taageeri kartaa, laacib laacib dhali waa Bellingham. Laacibtinimadiisa ma xaqiraayo ani. Laacib waaye, waa xidig aad iyo aad muhiim u ah waa Real Madrid. Taageero ahaan waa u qiimeyn kartaa, laakiin aniga markaa cadaalad ahaan labada koox anoo u dhexeeya, Pedriyaa fiican, anoona midna ka gambanaynin. Pedriyaa fiican. Habeen iyo maalin ay kala yihiin, habeen iyo maalin ay kala yihiin. Anaa ku dhahay taas. Pedri laacib laacib dhali waay, Bellinghamna laacib laacib dhali waay, laakiin waa la kala fiican yahay. Koobi linkiga u taawo, like-tana si su-aasha ani lee soo weydiini, commentiga noogu reeb adi yaa fiican labadooda.